Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacno wanaagsan daawadayaal, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah macluumaatyadii ugu dambeeyey warqad ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo casuumaad loogu dirayo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo dood xoogan ay ka dhalatay. Warqadan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu usoo dhiibay ra-iisul wasaarahiisa ayaa dhowr su-aalood ay ka keeneen mucaaradka, waxaana loo arkaa inaysan muujinayn warqadan in dowladda Soomaaliya ay rabto in wadahadal toos ah laga galo xilliga kala guurka iyo dalkan sidii uu u wajihi lahaa doorasho wadar ogol ah oo ka duwan nooca doorasho ay wataan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Soomaaliya. Goorme ayuu shir ka dhacayaa? Maxaase shirkan muranka xoogan durbadiiba ee uu dhaliyey? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ujeedada u qarsoon ee uu leeyahay oo bannaanka lasoo dhigay waan eegi doonaa. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni shirkan macquul ma tahay inay yimaadaan iyaga oo weeraro xoogan kala kulmaya dowladda Soomaaliya aadna u caraysan? Maxayse tahay sababta shirkan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo keliya loogu koobay oo siyaasiyiintii kale ee Farmaajo uu ku jiray, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu ku jiray Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo rag kaloo odayaal oo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu ka mid yahay, Daahir Maxamuud Geelle uu ka mid yahay, iyaguna loogu diri waayo fariinta? Fariinta maxay dowladda Soomaaliya public uga dhigtay oo mid dadku ay wada arki karaan uga dhigtay? Maxay gaar ugu diri weysay mucaaradka? Waan dul istaagi doonaa. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Danina kulamo xasaasi ah ayuu ka wadaa Abu Dhabi, islamarkaana kulamadaasi ayaa ah kuwa lagu xoojinayo xiriirka u dhexeeya Imaaraadka Carabta iyo maamulka Puntland. Soo dhawaada. Waa habeenimo ay sii baxayso Isniin, Talaada soo gelaysa. Taariikhdu waxay ku astaysan tahay, daawadayaal, 19-ka bisha January 2026-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno. Warqad ayay soo saartay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Warqadan si gaar ahaaneed waxay ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Warqadan waa casuumaad rasmi ah oo loo fidinayo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, waxaana lagu casuumayaa shir ku saabsan in 1-da bisha Febraayo la isugu imaanayo xaaladda waddanka. Laakiin warqadan marka loo fiiriyo casuumaadeeda, wax qaldan ma aha in madax Soomaaliyeed la casuumo oo la yidhaahdo kaalaya shirka nagala qaybgala, kaalaya aan ka wada arrinsano xaaladda waddanka. Soomaalidu waxay tiraahdaa aan wada hadalno oo aan heshiino. Waana laga filanayay dowladda Soomaaliya tan iyo tegitaankii madaxweynaha jamhuuriyadda ee magaalada Laascaanood in uu madaxweynuhu ku dhawaaqi doono shir gogoshiisa dowladda ay leedahay oo looga arrinsanayo xaaladda kala guurka ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intii uu joogay Laascaanood wuxuu wacay mas-uuliyiin kala duwan, qaarna taleefanada way ku dhageysteen, qaarna way ka qabteen oo laba mas-uul oo keliya ayaa ka qabtay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud warqadda ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha isagaa soo dhiibay, waana warqad su-aalo ay ka dhasheen dhowr arrimood oo warqadan ay caddaynayso. Tan koowaad, guddi uu hogaaminayo wasiirka dastuurka, wasiirka cadaaladda iyo dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Macalin ayaa loo xil saaray qabanqaabada shirkan oo dhinaca dowladda ah. Dhinaca mucaaradkana isla warqadan waxaa lagu weydiinayaa inay la yimaadaan oo ay soo magacaabaan guddiga qabanqaabada u qaabilsanaan doona oo ajandaha la dejin doona. Mucaaradku ajandaha ay rabaan in ay kala hadlaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa, Soomaali oo dhan ayay ku markhaati gashteen. Har iyo habeen ayay Facebook ku qorayaan, waxay ku qorayaan X ayay ku qorayaan, waraysyada idaacadaha ay siinayaan ayay ku sheegayaan. Ajendayaal hadda guddi loo soo magacaabayo oo mucaaradka la leeyahay ee guddigaanay soo magacaawdeen oo ajenda nagala doodaya inaysan jirin ayaa muuqata. Dowladduna way og tahay, laakiin xujo inay tahaa loo arkaa tan, sababtoo ah mucaaradka laba arrin oo keliya ayay rabaan inay ka hadlaan. Dastuurkii afarta cutub aad bedeshay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, soo celi oo dastuurkaas dib ha looga wada hadlo, oo dastuurkaas Soomaaliya o dhan ha ku heshiisay, dulmi badan ba ha ku jiro, dad Soomaaliyeed ha lagu dulmiye. Dastuur wuxuu ahaa kumeel gaar ah oo dowladnimada ay ku dhisan tahay 4.5.
In adiga inta awoodda ku siinaysa aad bedelato, inta kalena aad meel iska dhigto, wax loo dulqaadan kara ma aha. Afarta cutub soo celi waa furaha koowaad ee dooda mucaaradku ay rabaan in ay la tagaan gole kasta oo wada hadal. Tan labaad, doorasho aan ka wada hadalno. Doorashadan qofka iyo codka ah ee aad wadato ma xuma, doorasho qof iyo codda Soomaali o dhan way rabaan, laakiin sida aad adigu wax u wadato annagu ma qaabili karno. Doorasho hadda iyo dan wadar ogola dalka aan ku hogaamino. Labadaas ajando waxaan ahayn mucaaradka ma wataan. Marka dowladda Soomaaliya in ay tiraahdo mucaaradow soo magacaawda guddi oo soo dirsada ajandaha ka wada hadla, waxa ay noqonaysaa arrin xujo ah iyo in mucaaradka durbadiiba ay ku fasireen inay tahay arrin fowda ah oo macno badan aan soo kordhinin, ajandahana inuu iska dabaalinayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalkan doorashadiisa iyo dastuurka in laga wada hadlo. Wax kale oo hadda culays uu ka taagan yahay ma jirto. Midnimada dalka mucaarad iyo muxaafid way ka midaysan yihiin. Wax walba oo dalkan ka jirana xaaladda rasmiga ah ayay doonayaan inay kaga hadlaan mucaaradka iyo muxaafidkaba. In warqadan ay dood badan ka qabaan mucaaradka durbadiiba waxaa muujiyey xubno ka mid ah mucaaradka, waxaana ka mid ah Xildhibaan Cabdiladiif Muuse Nuur Sanyare oo Puntland laga soo doortay. Wuxuu yidhi: maxay tahay ajandaha iyo guddiga hadda laga wada hadlayo? Ajandaha wuu cad yahay, waa doorasho in la qabto, doorashadana wada ogol ay noqoto, iyo midda labaad oo ah in dastuurkii Xasan uu bedelay in la soo celiyo. Yiri wax kale anaga uma baahan. Marka marin habaabin in warqadan ay ku dhex jirto ayaa la fahansan yahay. Xujada kale ee warqadan ay xambaarsan tahay, Axmed Madoobe oo maalmo ka hor ra-iisul wasaarihii Soomaaliyeed ee kursiga ka soo qaatay ee guddiga doorashada u ahaa ee lahaa saddex qofood hala ii keeno, qof aan ka dhex baxsanaya, isagoo guddiga doorashooyinka oo lagu eedeeyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, ee lahaa Axmed Madoobe madaxweyne uma aqoonsani, maalmo ka hor meel Soomaaliya ajnabi ay fadhiyaanna warkaas ka sheegay, ayaa lagu casuumay shirka. Ilaan Jubbaland iyo Puntland iyo Golaha Samata Bixinta Soomaaliya ayaa Golaha Mustaqbalka Soomaaliya la isku dhaha. Haddii nimankan samata bixinta Soomaaliya oo keliya loo yeeri lahaa, waxbay ahaan lahayd oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilma adeeradiisu u yeertaa la dhihi lahaa. Laakiin waxaa la leeyahay ujeedadu waxay tahay Axmed Madoobe iyo Siciidan in caalamka la tuso inaysan imaaneyn fadhigan, sidaas daraaddeed dowladnimada ay diidan yihiin shabad ah in lagu dhufto, hadhowna nimankan ilma adeeradooda ay yidhaahdaan balkaale nagala fariisto. Iyaduna inay adkaan doontaa la sheegaya oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr habeen koor waa tii gurigiisa ugu tegey, uu yidhaahday Axmed Madoobe iyo Siciidani la hadal, uu yidhaahday wax walba waan ogolahay. Haddana docka faruur ayuu sii sameeyey madaxweynihii, wuxuuna fagaaro ka sheegay in doorasho qof iyo cod ah mooye wax kaloo dhacaya jirin, kadib shirkii aan caadiga ahayn ee dowladda Sacuudiga loogu ansixinayey heshiisyada ay kula jirto dowladda Soomaaliya. Marka Axmed Madoobe iyo Saciid Deni 95% waa la aaminsan yahay inaysan imaan doonin shirkan, islamarkaana shir ajandihiisaba dowladda hadda lagala doodayo shir uusan ahayn oo ajandaha uu cad yahay leeyihiin mucaaradka, oo ajandihii uu yahay doorasho ma ka wada hadli karnaa, dastuur ma ka wada hadli karnaa, wax kale oo muhiim ah oo anaga aan ka wada hadli karno ma jiri karto. Sidoo kale daawadayaal, xujo kale halkan ku jirta. Meeshan Farmaajo looguma yeerin, waxa uu ka mid yahay madaxdii sharafta lahaa ee dalkan soo maamulay. Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, dhowr jeer ayuu baarlamaanka soo xukumay, looma yeerin. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, isaguna looma yeerin, waa guddoomiyihii hore golaha shacabka ah. Looma yeerin shakhsiyaad kale oo muhiim ah sida Ambasador Daahir Maxamuud Geelle oo mucaaradka kaga soo go-ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay la shaqeeyaan isaga. Sidoo kale Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke looma yeerin. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo keliya maxaa loogu soo koobay gogashan? Iyaduna waa xujo kale oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo arko inuu kala dilayo mucaaradka, islamarkaana afkaarta mucaaradka uu rabo midba in mar uu waranka ku dhufto, wadahadalna uu la galo. Haddaba Villa Soomaaliya dadka taageersan marka waxay leeyihiin haddii shirkan ay diidaan mucaaradka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan usoo jeedinaynaa inuu iska sii fadhiyo kursiga ilaa iyo mucaaradka ay soo ogolaanayaan wadatashi rasmi ah iyo in la wada hadlo iyo in horey loo socdo. Iyaduna waa arrin kale oo la yaab leh oo dadku ay si kale u fiirinayaan arrintan. Haddaba daawadayaal, haddii Axmed Madoobe iyo Siciid Deni iyo Mustaqbalka Soomaaliya Ay diidaan shirkan, maxaa dhacaya? Waxaa la aaminsan yahay in 20-ka bisha oo berita ku beegan wixii ka dambeeya mucaaradku ay qabanqaabo bilaabi karaan. Qabanqaabada ay bilaabi karaan ay tahay dowlad kale oo looga tashanayo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in la dhiso oo Soomaaliya ay isku tashadaan dadkeeda oo aan la sugin dowladda ay hogaaminayaan Xasan iyo Xamse, sida Axmed Madoobe dhowr maalmood ka hor uu ku dhawaaqay. Taasna waxay keenaysaa in fowdo iyo isbarbaryaac dalka uu galo, khatar fara badanna ay Soomaaliya wajahdo, sida dad badan ay aaminsan yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kama fakerayaa la leeyahay arrintan, laakiin wuxuu rabaa wadadii uu kusii joogi lahaa kursiga, islamarkaana uu ku muujin lahaa inuu yahay madaxweynaha jamhuuriyadda. Dadkii wadahadalka uu la geli lahaa wadahadal ay ka diideen, sidaas daraaddeed uu isagu howshiisa caadiga ah sii wadan doono. Haddaba daawadayaal, waxaa muuqata in mucaaradku go-aano ay qaadan doonaan, go-aanadaasna ay ka dhammaan doonaan ama ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya ay noqon doonaan. Mar kasta oo mucaaradka ay rabaan wadahadalna, dowladda Soomaaliya waxaa lagu eedeynayaa in jiho kale ay qaadayso. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marna mucaaradkay weerarayaan, marna wadahadal aan idinka rabnaa ay leeyihiin, marna waxay leeyihiin ajandaha aan ka wada hadalno, marna waxay leeyihiin ajanda lagama wada hadlayo oo annaga ajandahayna waa lagu wereersan yahay. Horta iyaga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta hadda isaga lagu eedeynayo, xilligii Farmaajo ku eedeyn jiray uu dhihi jiray saamiley siyaasadeed ayaan nahay, Farmaajow noo ogolow inaan wada hadalno, dastuurka aan ka wada hadalno, doorasho aan ka wada hadalno. Isagii ayaa isla maanta intii lagu leeyahay madaxweynihii jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo iska dhaga xiraya oo ay mucaaradku ku eedeeyeen inuu iska dabaalinayo howshaas oo dhan. Haddaba daawadayaal, warqadan ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa dad badan oo falanqeeyayaasha siyaasadda ah, xaaladda siyaasadda waddankana aada ugu nugul, si dhowna ula socda u dhuunduleele, waxay sheegeen in warqadan ay tahay warqad marka si loo fasiro ah meelna uma socdo, wadahadalna ma ogoli, wixii aan aniga raba igala hadla, haddii aadan igala hadlayna anigu xukunka ayaan iska sii joogaya. February waxaa ka harsan marka caawa lagu daro 10 maalmood. 10-kaas maalmood ee February ka harsan, February iyo March iyo April, 3 bilood ayaa u harsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. 3 bilood iyo 10 haween, iyadoo doorashada ay ka harsan tahay, hubanti la-aan ayaa jirta. Nuuca doorasho ee waddankan ka dhaceysana lama hubo, inkastoo dowladdu ay ku adkaysanayso doorasho qof iyo cod ah mooye daawo kale inaysan haynin. Haddana mucaaradku waxay leeyihiin doorasho qof iyo cod ah oo madaxweynaha iyo saaxiibadiisa ay guddi doorasho samaysteen, qoyska madaxweynaha iyo saaxiibada madaxweynaha ay ka wada qayb qaadanayaan, wax loo dul qaadan kara ma aha, mana aqbalayna ayay leeyihiin. Haddaba daawadayaal, dhinaca kale waxaa socota in mucaaradka ay go-aanadooda banaanka soo dhigi doonaan, ayna caddayn doonaan wax kasta iyo sida ay yihiin. Dhinaca kale, Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu joogaa magaalada Abu Dhabi, halkaasi oo wadahadal uu kula leeyahay madax ka tirsan Imaaraadka. Dani waxa uu ka baxay magaalada Garowe ka hor inta aan la aadin caleemasaarka maamulka Waqooyi Bari madaxdiisa. Dani halkaas ayuu warqad ka soo diray oo uu yidhaahday Imaaraadka lama eryi karo, dastuurkeena ayaana awood noo siinaya inaan Imaaraad la shaqaysano, dowladda Soomaaliyeedna waddada ay ku socoto waa dalka oo dhan ha burburo. Saciid Deni kulamadan waxa uu wadaa iyadoo aad iyo aad xaaladda ay u adag tahay, islamarkaana xaalad qalalaasa ah waddanka uu qarka u saaran yahay, doorashooyinkii dhinac la iskugu haysto, dhinac Somaliland ay leedahay waan go'ona, aqoonsi aan helnay, Puntland iyo Jubbaland dowladda federaalka Soomaaliya dhowr sano ay kasoo maqan yihiin, mucaaradkii kale ay banaanka taagan yihiin, doorashadii oo 3 bilood iyo dhowr habeen ka harsan aan la isku raacin, meel loo raacana aan lahayn, laakiin nooca doorasho ee Villa Soomaaliya ay rabto oo keliya la ogyahay, tan mucaaradka ay rabaanna banaankaas dowladdu ay dhigtay oo tiri kama wada hadli karno, fowdo ayaad wadaan. Marka Madaxweyne Siciid Deni Imaaraadka Carabta wada shaqaynta uu la leeyahay ayuu sii xoojinaya, wuxuuna rabaa in Imaaraadka uu ku qanciyo in saaxiib dhaba ay leeyihiin, dekadda Boosaaso ay joogaan, garoonka ay joogaan, wada shaqaynta ay sii socoto. Xasan haddii uu rabo inuu Imaaraad iska eriyo, magaalada Muqdisho keliya ayuu ka eryi karaa oo xukumi karaa ay leeyihiin, laakiin Qardho Imaaraadka jooga iyo Boosaaso Imaaraadka jooga Dabcan waxba ogama gelin Xasan Sheekh ayay ka dhigan tahay. Marka Dani iyo kulamada uu wado oo saxaafadda aysan ogaan karin natiijada kasoo baxda, waxaa lagu ogaan karaa habdhaqanka Imaaraadka uu soo kordhiyo iyo Dani habdhaqanka uu soo kordhiyo. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad soo booqatay channelkeena, nagu soo biir oo subscribe dheh channelkeena. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.